Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhegaystayaal, kusoo dhowaada reediyowga baraarujinta bulshada oo markii lasoo gaabiyo u qoran RBB, oo aada uga barateen maalin walbo Jimco ah inaan brogaraamo falaqeyn ah aan kusoo dayno. Waa idinka raaligelinaynaa maanta oo Jimco ah, taariikhduna ay tahay 26-ka bisha September. Waa idinka raaligelinaynaa, inalama joogto, inalama qeybgelayso Isku Filan, arrimo family awgeed ayay ku maqan tahay. Insha Allahu tacaala waynoo soo noqon doontaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala yiraahdo. Dhammaan soo wada dhawaada, dhegeystayaal. Waxaa qadka iigu jirta Isku Filan, waanu soo wada dhaweyneynaa. Waxaynu rabnaa inaan falaqeyno arrimihii oo aqoonsigii Falastiin la aqoonsaday ee dowladaha like Ingiriiska oo kale, ee Australia oo kale, Canada oo kale ay aqoonsatay ayaanu falanqeyn doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala yiraahdo, iyo aqoonsigaas wuxuu uga dhigan yahay iyo wixii muxuu ahaytay ra'yi ah ee aad ka qabtiinna waa nagula wadaagi kartiin commentiga, waa idinkaga soo jawaabeynaa. Liketa, shareta, subscribe-ta waa dhinaciina dhammaan dhegeystayaal. Muxuu ahaytay, dad badan ayuu gaarayaa. Intaas ayaa dantu inoogu jirtaa annagu ummadda Soomaaliyeed inaanu gaarsiino waxyaalaha ka dhacaya caalamka iyo wadankeenaba hadduu Ilaahay subxaana watacaala yiraahdo. Waxaa dhacday inuu madaxweyne Trump uu yimaado dalkan Ingiriiska uu yimaado. Waxaa kaloo dhacday inuu caayo oo uu Soomaalida caayo, uu yiraahdo dowlad ma laha, waxa mala waxyaalaha qaarkood uu yiri, qaarna waa run, qaarna waa muxuu ahaytay inuu iska keen caayuu doonaya. Odayga saas inooma jecla, asagoo muxuu ahaytay uga gol leh Ilhaan. Ilhaan waa gabar Soomaaliyeed oo maasha Allah, laakiin dhibaatada ku dhacday ayaa waxay tahay wadankeedii ayaa wadan aana jirin ee kala qayqaybsan, ee nin walba madaxweyne isku sheegaya, ee kala taagan, ee dad wada tuuga ay wada joogaan. Taas weeyaan oo loo wada sabciyo. Mar Xasan baa loo sabciyaa, qaar Farmaajoay u sabcinayaan, qaar Sheekh Shariifay u sabcinayaan, qaarba waxbay u sabcinayaan. Marka intaad sacabkan iska daysaan, dadkan idin wada horjoogo waa lasoo wada baroobeeyey, wax gooniya ay noo qabteen ma jirto. Dadow, muxuu ahatay, Xalanaa noola fadhiyaa oo waxawaaye gaaladaasaa ina xukunta, Maraykan oo la ogyahay inuu muxuu ahatay ciilkaas noo qabo, oo waxa Trump afkiisa ka dhacaya aada u jeediin ayaa haddana Xalane kuugu xaraysan oo Afrikaanka dhan meesha ha tagaana leh. Marka waxaas ma diidnaan oo isku meel ma kasoo jeedsanaa, ile dowladda lagu sheegayo waa shacabka. Shacabka waa inuu kacaa ee dadkan wada hortaagan uu iska eriyaa, iyo baarlamaankan wax kuma oolka ah kulligood laysku dara, dadkan wejiyadooda soo taagtaagan ee dad daacada Ilaahayna laga baryo, dad daacada meesha la keeno, shabciguna uu ku kaco. Anigu ma dhahayo wax violent sameeya, laakiin hadba siday isaga wadi karaan wejigooda ay isaga wadaan, ay ku banaan baxaan, taasaa muhiim ah. Dhammaan dhegaystayaal, intaasoo sanaan intaan ku jirnaa, ninba nin lagu bedelay, intii aan naqaanaa welina hortaagan. Marka waxa weeyaan haddaan wax laga qabanin meel loo kala socdaba ma jirto. Marka haddana waxaan soo dhaweyneynaa Dalsan oo qadka reediyowga ku jirta. Soo dhawow, Dalsane.
Waan dhowahay, waa mahadsan tahay Fiida. Waan soo dhaweynayaa aqoonsiga la siiyey Falastiin. Falastiin waa dadyow mar kastaba dhibaato ku jira oo diintooda aada u difaacda oo wadankooda xoog ku difaacda oo jecel inay mar kasta xorriyad ku noolaadaan, dhulkoodana ku dhegan iyo danahooda. I hope, wallaahi aad ayaan u jeclaa lahaa inay Soomaaliduna ay qalbiyadooda fikradaha noocaasa ku jirto, laakiin Ilaahay baa og inay sidaas noqon doonaan iyo in kale. Wadamada aqoonsiga siiyana aadaan usoo dhaweynayaa iyagana. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay culeyska iyo dhibka haysta uu ka kor qaado iyo Yuhuudda. Midda kale haddii aan ka hadlo Trump, Soomaalida waa midda uu indhahooda ka arkay inuu caayo, inuu Ilhaan Cumar ku caayo. Waa naagtaas hadda koongareeskooda ku jirta, inuu inta Ingiriiska tago uu yiraahdo London waxaa la rabaa in laga hirgeliyo shareecada Islaamka, waxaa meesha jooga nin hebelo oo aad u xun, isagoo diinteena u gafaaya, khaasatan magaceena Soomaaliga waaba aad ugu gafiyaba ninkaas. Waana wuxuu naga arkay. Markii dhinac loo fiiriyo waa run, maxaa yeelay
Innagaa kala qaybsan oo asagu muxuu ahaaytay dad Maraykana iyo dad Yahuuda ay xalano inoogu jiraan. Dadkaas waa in laga saaraa ee dowladuna tuugsiga intay iska dayso. Dadkan kulli weyna soo mareen, wax hadda abateeda aan u qabna ma jirto, laakiin qabiilo haddii laysugu sabcinayo, waxaan ka arkayay Facebook iyo meelaha iyo YouTube-ka iyo in badan taageero Xasan Sheekh maa tahay mise taageero Farmaaja tahay iyo waxaas. Soomaali intay ay qabiiladaas iyo waxaas ku jiraan, wax kala hagaagaya ma jiraan. Tan labaad aan usoo noqonayo waxay tahay aqoonsiga Falastiin muxuu kusoo kordhin karaa? Anigu waxay la tahay muxuu ahaaytay muxuu tahay qawda maqashi waxna ha u qaban, sababtoo ah waxa waaye dad dhimanaya ee gaajaysan ee raashin u baahan waan ku aqoonsaday keliya. Aqoonsigu ma xumo horta, laakiin waan ku aqoonsaday inaad tiraahdo anigu waxay ila eg tahay dheedheelay ila tahay, oo wadamadii kalena ay shibka yiraan dheedheelay ila tahay, sababtoo ah aqoonsi la aqoonsado hadda wax gooniyuu kusoo kordhinayo Ilaahay subxaana watacaala baa garanaya oo waa u fiican tahay, laakiin dadkii waa la dilayaa, dadkii waxay u baahan yihiin raashin bay u baahan yihiin, dadka waa in dhibaatadan laga daayaa. Laakiin waan ku aqoonsada kadib afka hubka lagugu dilaayana waan kuusoo gurayaa. Hadda waxaasu hadal noqon maayaan. Anigu saasay ila tahay. Waa ku socon kartaa Dalsanay adoo raaliya, waan kaasoo dhexgalay.
Waa ku mahadsan tahay Fiido. Horta waa ku aqoonsada waxuma tarto, waxay u baahan yihiin taageero. Midda kale, maanta inta aanan maaragta aanan qolooyinka hadda aqoonsaday ka sokow, waxaa joogta Carab oo ay baxwadaag yihiin oo diinta Islaamka ay ka dhexayso, qayba Afrikaanka kamid aha joogo. Ilaa iyo hadda anigu waxaan fahmi waayey macnaha Islaamka intiisa kale ay u caawin waayeen oo ay u gaarsiin waayeen gacan bila-aadanimo si maaragta dadkaasi ay baahida saa'idkaa hayso iyo dhibaatada.
No, ma ahan inaana raashin loo dirin, ma ahan, waa loo diraa. Dalsanay, hal maray dhegeyso, raashinka waa loo diraa oo dadka way gaarsiiyaan oo raashin waa loo diraa oo reerahan cadaanka u diraa, laakiin raashinkii gudaha loo gelin maayo. Dadka ka buuqayana dad muslinaba ma ahan, dadka doonyaha ku tageen hadda wada baxeen dad muslina ma aha, dadka muslimiintana way iska fadhiyaan, laakiin Yahuudiyaa dhex ku qabanayso, markaasaa meesha raashinkii meesha ku uraaya, baabuurta saarnaay, caawidaantii ma gaarayso, uma ogola Yahuuddu. Dhibka jiraa kaasa.
Waa taas midda aan dhaliilayo oo aan muslimiinta ku dhaliilayo ayaa taasa. Waxaan rabaa inay dhexda xirtaan, inay garab weyn isi siiyaan, inay arrintaas jidka ka taagan oo kale nacam ay la gudbaan, inay Yuhuud indho adag iyo tallaabo adag ka qaadaan, indho adagna uga hortagaan. Maxaa yeelay inay qolo muslima Yuhuudi gumaysato waa inaga damiir xumadeena. Iyo haddii aan nahay muslim, khaasatan waxaan aad u dhaliilaa qaaradda Carabta oo aad iyo aad maaragta.
Carabta ayagaaba muxuu ahaatay Qadar oo dhexdhexaad ku jirta ayagaaba la ataagaya, maxay qaban karaan? Carab wuxuu tiraaya male, mar hore uu dhintay. Ilaahay subxaana watacaala baa muxuu ahaatay soo celin karo, laakiin uma eka dad baraarugayo, uma eka, waa dad shirkay galeenba waxba aan kasoo baxaynin. Tan waxaan anigu dadkaas mar horaanba laabteyda ka tiray, waxaan muxuu tahay isleeyahay maanta ay kusoo kacayaan ay u qaban karaan maba jirtaba, ayagaaba naxdin ku jira, sababtoo ah Israa'iil kuma ekaanayso, Yuhuuddu ku ekaan mayso wadankan kaliya. Waxaana la yidhaahdaa Yuhuudda ballaaran ay rabaan inay sameeyaan oo ay ilaa Sacuudiga tagaan oo Qadartan la sheegaya qabsadaan oo Libnaan qabsadaan oo Syria qabsadaan oo meel walba dhibaatay kula jiraan, waa ujeedaa, oo Ciraaq qabsadaan oo meel walba Carabtan oo dhan qabsadaan. Taas ayay doonayaan. Arrintoodana maba qariyaba ninka la dhahayo madaxweynaha u ah kuwa koofid yartaa, maba qariyabo, wuu sheegaa mar walba. Marka waa dibiga cad iyo dibiga cas iyo muxuu ahay waa sidaas oo kale ayaa loo kala qalaya, kadibna meesha dhanaa la qabsanaya. Laakiin taladoodu ayaga waa taas, laakiin Ilaahay subxaana watacaala talo kale ayuu wataa. Rabbi taladiisa ayaana muxuu ahay toy soconaysa biidnillaahi kariim. Laakiin muslimka sanadkan jira waxa aan ku tilmaamaba garan maayo. Ilaa Soomaaliya oo kale hadda dad muslimiinaan nahay, waan iswada dilnaa, qabiilaan wada sheegnaa, qabiilkaaba moor laga caabudu ogyahay diinta Islaamka. Qabiilkay Soomaaliyo marka la fiiriyo, nebiga wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, qof walba wixii laga reebi waayuu caabudaa. Marka Soomaalida qabiilkaa laga reebi layahay ilaa iyo hadda, laakiin isku aqoonsada waa la yiri, laakiin dhinacay u wadaan dhinac toosana ma aniga. Laakiin waxaa xoog iiga qosliya Gabar Soomaaliyeed ee qabiil sheegaysa, haddana iyada sidaa loo yeesaayo. Gabar Soomaaliyeed inay qabiil sheegtaba ma aha, iyadoo meel walbay ka guursato meesheeday joogaysaa, way ka dhalatay oo qabiilka way tahay. Laakiin hadday gabdhuhu intay kacaan, ay qayliyaan, ay muxuu ahatay qabiilkan jinahana laga dhaafo dhahaan, ay wada istaagaan, wuu ka yaraa lahaa. Hadda Ruwaandoo kale naagihiyaa banaan baxeen, naagihiyaa guriga ka tageen, hablihiyaa caruurta hay waayeen, nimankii muxuu ahaytay guriga u dhiqi waayeen. Markaas bay saas ku heshiiyeen. Ruwanda oo eber iska dhigtay, aanay ahayn dad muslina, annagoo muslinana 30 iyo wax la jiraan sii soconnaa. Cid walba bugcadeeday goosatay, meeshaanan anigu iska joogaya ay dhahday. Marka waa dhibaato weyn waaye. Dowladda federaalka iyaduna wax kheyr qaba ma samayso. Marka dadkaana wada hortaagan, ilaa maamul gobol ha noqdo, ilaa federaalku ha noqdo, in laga taklusiyo dadkan noo soo socda hadda, Shariif iyo Farmaajo kale iyo dad yowgan soo wada socdo kulligood, kan ugu yaraa wasiir noqday ama kan ugu yaraa muxuu xildhibaan noqday, waan wada naqaanaa. Marka haddii 20 jeer ayaanu usoo gudbinay, haddii aynu nahay reediyooga baraarujinta bulshada ee mar walba u taagan shacabku inuu muxuu ahatay wax fahansiiyo, nagama aha inaan idinka aqli badan nahay, nagama aha, raali noqda. Waxay inaga tahay inaan idin iftiinino waxa muxuu ahatay kheyrka ku jira iyo waxa dhibaatooyinka ku jira meesha, si aan iskula wada ogaano. Idinkuna ra'yigiina waad ka baxsan kartaan. Dhammaan dhegeystayaal, subscribe-ta, like-ta, share-tana waa dhinaciina. More aad dad u share garaysaan, more aan muxuu ahatay dadku ay dhegeystaan ayna soo qoraan wixii fikradooda ah. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Kusoo dhawow Dalsan mar labaad.
Waan ku dhawahay Fiida, waa mahadsan tahay. Horta Soomaaliya markaan ka hadlo, waxaad ka dhawaajisay maamul gobol. Marka ugu horeysa maamul gobol waxaa sameeyey koofiyarta, waxayna ugu talagaleen
Koofiyartan Yahuudda ahaa, waxa dhanba ayagaa Al-Shabaabka ayagaa sameeyey.
Inay ku kala qaybiyaan ayay ugu talagaleen, waxay ugu talagaleen wadanku hal madaxweynuu lahaa jira, waa la ogyahay xilligii Maxamed Siyaad Barre iyo madaxweyneyaasha ka horreeyaba waa la ogyahay. Laakiin wixii dowladda kacaanka ka dambeeyey lama helin dowlad saldhigata, sidaan wada ognahay, horena aan ugu soo sheegnay. Dhibaatadan waxaa nagu haya waa koofiyarta Soomaali.
No, dhibaato in cid kale loo jiida ma aha. Idinka dhexdooda, dadka dhexdooda markay tooda u tasho waayaan ay dadka kale faraha ku fiiqfiiqaan. Marka waxa weeyaan inay dadku ayagu tashtaan, ay ayagu wixii dhacay inagaa dhignay, cid kale intay noo timaaday wax kale nagumay dhigin, oo wax dahsoon way jiraan, laakiin wax taagan nagumay dhigin. Marka dadkan horaa loo soo arkay loogu sabcinayo qabiilada, waa in shacabku kacaa, waxaan meel layska dhigaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa waxay Soomaaliya u baahan tahan. Anigu isleeyahay kafiida ahaan, dad ku jira asgarta oo military sida Maxamed Siyaad Barre oo kale mar kale ku qabta ee Soomaali dhinacaas idab uga yeela. Haddaanan saas ayna dhicin, waxa waaye wax kala hagaagayo anigu siday iila muuqato maba jiraan. Marka kusoo dhawo.
Jirta, waa fikrad aad u wanaagsan. Maxaa yeelay Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay dhaqan military, uma baahnaba dhaqan kale, sababtoo ah waa dad 30 iyo dhowr sano.
Arrintii raali noqona, arrintii Soomaaliyaan ka wada dhignay, wax yaraan uga soo qaadanaynay, because sababtoo ay arrinta aan hadda saarana waa Trump wuxuu ka yiri Ilhaan iyo muxuu ahay programkeena aan kusoo noqono, adigoo raaliya.
Si fiican, nacam, waxay ku timiday inuu Trump Ilhaan saas dhaho, inuu Soomaali soo hadal.
Aha, saasay ku imaada, waa runta, haa.
Annaga kala qaybsanaanta inay ku imaaday.
Annaga kala qaybsan sidaa inoolama caayeen maanta haddaan dad isku wada toosan ay dowlad leh. Wuxuu dhahay ma laha dowlad, ma laha waxba, ma laha waxbaba, qofaan inaga garanayn iska dhigay, ciidamadiisana xaggay joogaan. Marka in la yiraahdo ka baxa meesha Xalana waxa ku aruursan ka baxa la yiraahdo, Ingiriiska iyo muxuu ahatay waa Yahuud waxa ku jira magacyo kale loo yeelaye, laga soo saaro, laga soo oriyo meesha. Qof ilaa heerkaas ku caysay oo adiga inaana jirin aad muxuu ahatay ogtahay, Madaxweyne Xasan Sheekh wax eraya kamuuna uu dhihin. Marka waxa weeyaan waa wax laga caroodo, waa wax laga yaabo, waa wax laga tiiqtiiqsado. Annagu waan ka horeyna waxaasoo dhan. Waxaanu lahayn haddaynu nahay radioga baraarujinta bulshada, meeshan dowladu ma jirto. Ilaa dowlad waxaa la yidhahdaa dad isku yimid oo aan cid kale waxba uga baahnayn, Ee ayaga isku tashada, laakiin dowlad tuugsanaysa ee meel walba wareegaysa, baarlamaankii lacag loo siinayo, maxaa ka qarsoon? Maxaad adigu maxaad yeelan kartaa? Maxaa qarsoodiya oy maxaad qarsoodiyoo yeelan kartaa? Calooshaada wuu bannaankay taallaa. Ilaa ninkan waxa ku siinayo dan badan uu kaa leeyahay. Muxuu kaa helayaa? Muxuu u doonaya inuu dhulkaada dhismo? Maraykanna ma ogolo in dhulkaaga dhismo. Trump runta uuna kuu sheegay, siduu kuu necab yihiin ayuu bannaanka kuu soo dhigay. Taas waa inaa cashar laga qaato oo hore loo socdo oo la yidhahdo maxaa inaga qaldamay. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan ka baryayaa, dad kolley caqli u saaxiiba way ku jiraan oo dadku ma wada waalna, inuu Ilaahay usoo saaro ay wadanka qabtaan, ay wadanka la wareegaan, ay waxaana hortaagan maalin walba ay naga wareejiyaan, ay waxbana aana qaba karayno kusoo noqnoqonaya meeshan. Marka Allah subxaana watacaala waclam. Saas ayaan Soomaaliya idinka codsanaynaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala yiraahdo. Dalsanay, waxaynu joognaa guntii iyo gabagabadii, waqtigii oo nagu yara awgii. Hal iyo laba ku darso adoo raaliya, waanu soo gabagabeyneynaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala yiraahdo.
Waa sidaa hadalku u tiri. Soomaali waxaan ka codsanaynaa inay noqdaan afarta farood iyo suuqoo la isku laabay. Dabcan waa gacantiyo mug iyo miisaan lahoo saas isku haysata. Haddaana noqonin, maanta waxaa loo gafay ninka Trump lalahaa ee dhahaa xumaa, birina ka daranaa loo gafays iyo kuwo kaloo isaga ka hoosa. Wax wanaagsan ma aha. Damiir xumada aan iska dayno, aan iska dhicinno, aan u jawaabno, aan dowlad hal adag oo shacbiyad ku dhisan aan dhisanno. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa Soomaalida inuu caloosheeda isu fiyoobaysiiyo, maadaama ay kala calool go-an tahay, Ilaahayna uu tusiyo danaheeda iyo arrimaheeda gaarka ah. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Dalsan, oo ah ka tirsan shaqaalaha reediyoga baraarujinta bulshada, iyo anigoo Fiida ah. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.